Yidhi maalin maalmaha ka mid ah libaax baa hooyadii wuxuu weydiiyey. Libaaxii ayaa yidhi:
Hooyo, hooyo, inta uu Eebbe abuuray oo ciidda korkeed ku nool wax naga xoog weyn ama naga bala badan miyaa jira?
Libaaxaddii oo hadalkaas ka jawaabaysayna waxa ay u sheegtay. Libaaxaddii ayaa tidhi:
Hooyo, haa, waa nagala xoog iyo bala badan yahay.
Libaaxa oo la wada og yahay inuu xoolaha sayidkooda yahay baa isaga oo sidaa darteed hadalka hooyadii rumaysan waayey, wuxuu bilaabay inuu dhulka wareego kadib markii uu hooyadii fasax ka qaatay. Libaaxii wuxuu bilaabay inuu socdaalo dhulka si uu ula kulmo bahallada carrada jooga oo dhan, isagoo hadalkii hooyadiis inuu run yahay iyo in kale ogaanaya. In muddo ah markuu safrayay ayaa waxaa ka hor yimid diindiin. Libaaxii ayaa diidiinkii.